Isla qofkii qof la mid ayaad ahaanaysaa muddo 5 sannadood ah sidaad maanta tahay, marka laga reebo dadkaad la kulanto iyo sidoo kale buugtaad akhriso. Si aad u ahaato guulaysta muddo dheer, waa inaad dadka ku dhex jirto. Dad baa muddo yar guulaystayaal ah, waayo waxay dib ugu noqdeen bartii ay ka yimaadeen oo ahayd wax walba waan garanayaa. Dadka guulaystay muddo dheerna ahaa guulaystayaal ma joojiyaan barashada, waayo waxay og yihiin haddii ay joojiyaan inay dib ugu noqonayaan bartii ay ka yimaadeen. Marka waxay mar walba joogteeyaan barashada. Waqti badan baan ku bixiyaa wax akhriska. Xitaa Bill Gates, asagoo sanado badan muddo dheer ahaa ninka adduunka ugu taajisan, sidoo kalena bilyaneer ah, ayaa weli wuxuu yahay akhrista weyn. Miyaad garanaysaa sababta? Waayo wuxuu og yahay inay maalin kasta adduunkan isbedelayo, maalin kasta inuu isbedbedelayo. Sida keliya aad joogto ku noqon karto waa inaad joogtayso wax akhriska. Xikmadu yiri nin magaciisa la dhaho Charlie Jones ayaa waxay ahayd: isla qofkii qof la mid ayaad ahaanaysaa muddo 5 sannadood ah sidaad maanta tahay, marka laga reebo dadkaad la kulanto iyo sidoo kale buugtaad akhriso. Waxay taasi noo muujinaysaa in dadkan la kulanno iyo sidoo kale buugtan akhrino labaduba saameyn weyn nagu leeyihiin. Waa inaan isha ku hayno, sidoo kale aan joogteyno buugta wanaagsan, sidoo kalena dadka wanaagsanna aan la kulanno. Labadaasba noloshaada isbeddel weyn ayay ku yeelan doonaan. Waxay nolosha ku bilownaa riyooyin aada u waaweyn, waxyaabaha aad doonayso inaad gaadho, khibradaha aad doonayso inaad hesho, sidoo kale guulo aada u cajaayib badan. Laakiin markaad weydiiso qof 40 kor u dhaafay, maxaa helay riyooyinkaagii aad lahayd, wuxuu si fudud kugu jawaabayaa nolosha. Xaggan ila eeg, haddii 60 qof aad garanayso ay qorsheeyaan inay bilaabaan ganacsi, waxaad muddo kadib arkaysaa hal qof ama laba qof oo ka mid ah inay bilaabeen qorshihii ay dhigteen. Keliya ganacsiga maaha, dadku sidoodaba waxay neceb yihiin inay dhaqaaqaan. Xitaa haddii ay dhaqaaqaan oo ay tallaabo qaadaan, dhirbaaxada koowaad ee guuldarada ayaa dib ugu soo celinaysa bartii ay ka yimaadeen. Waa badanaaba dadku sida ay u samaysan yihiin. Waxaa la doonayaa inaad adigu ka duwanaato. Dadkoo dhan way riyoodaan, waayo riyadu way macaan tahay, laakiin ma caafimaad qabisid. Waayo haddaad mar kasta cunto wax macaan, wax macaan, marka dambe caafimaad darro ayaad usoo dhici. Riyadu way macaan tahay, qof kastaana uu cunaa, laakiin dhaqaaqa iyo tallaabadu way qaraar tahay, waana ta keentay inay dhowr qof ay waddadaasi maraan. Adigu ka mid noqo qof tallaabo qaaday oo dhaqaaqay kana daba cararay riyooyinkiisa. Guul ayaan kuu rajeynayaa. Guushu saaxiibo ayay leedahay ku lamaan. 1980kii markay ahayd, guushii ugu weyneed ayay shirkadda Microsoft ay gaadhay. Waa markii ay la heshiisay shirkaddii ay la tartamaysay ee IBM. Taas waxay keentay inay laba shirkadood wax isku darsadaan, taasna guulo waaweyn dhaliyaan. Xitaa intaa kumay joogsan, waxay la heshiiyeen mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee tartanka adag kula jiray, shirkadda Microsoft. Taasna waxay keentay inay guulo ti mid ka weyn ay keenaan. Taas waxaynu ka baranaynaa inay labadu ay mar walba ka wacan tahay midhka. Sidoo kale waxaan ka baranaa markastoo aad barato sida dadka loola tacaamulo, waa markastoo aad korto, sidoo kalena guulo dhaqso leh aad gaadho. Dadka macaamiisha ku ah markastoo ay kugu faraxsanaan waayaan, waa fursad qaaliya oo aad ku xalin karto mushkiladda jirta. Ha u maleynayn in dadkani kaa soo horjeedaan, laakiin ganacsigaaga dib u eeg oo eeg xagga ay wax ka khaldan yihiin, waayo waa macaamiishaadii. Beriton markaad u hagaajiso way farxayaan. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa guul, guul intan ka badan intaad iminka gaadheen. Waxaan qof kasta u rajeynaya inuu gaaro bartii u tilmaamsaneyd ee guusha ahayd. Intaas ayaan ku dhaafaya barnaamijkeeni Baraarug. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.